What is the fastest growing religion in the world?
I think Islamic is making a big boom right now.
What is the fastest increasing religion in the world? What's growing the most?
Islam.
What is the fastest growing religion in the world?
Buddhism or Christianism, isn't it?
It's wrong. And what do you think?
Islam, yeah, maybe Islam.
Christianity?
No. Have another guess. Hindu.
Adduunyadu waxa ay si weyn u faallaynaysaa, waxyaabo badanna la iska weydiinaya koritaanka iyo xawaaraha sare ee diinta Islaamka ku socoto iyo sida ay mardhow boorka ugaga tegi doonto diinta Kiristanka ama Masiixiga oo ay ahayd diinta ugu badan ee ay dad haystaan caalamkan aynu joogno. Haddaba dadyowga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintan, sidoo kale warbaahinta ayaa ka hadlaysa.
Now, Islam is the fastest growing religion, even in the American prisons. Now, reports say that tens of thousands are converting each year to Islam behind bars, with many inmates saying that the faith brings them structure, discipline, and a sense of spiritual freedom, even within confinement. The Taiba Foundation, a distance learning program for incarcerated Muslims, has served over 13,000.
Waxaan idinla wadaagi doonaa fiidiyowyo badan oo barnaamijkan dhexdiisa aynu ku wada arki doono dadyow badan oo xitaa qaar mikrafoonka banaanka ula soo baxay oo dadka su-aalaya maxaa kalifay in diinta Islaamku ay xawaare sare ku socoto ama si weyn ay adduunyada ugu faafto. Arrintan inagu waynu aaminsannahay oo qadarka Rabbi bay ku socotaa, laakiin dadyowgii aan diinta Islaamka haysan ayaa waxa ay ka yaaban yihiin diinta Islaamku xawaaraha ay ku socoto, iyadoo oo waxyaabaha ugu badan ee lasoo bandhigayo ay yihiin meelo markii hore kaniisado ahaa ama 10 sano ka hor kaniisado ahaa, laakiin maanta masaajid ay ka taagan tahay oo cibaadada Rabbi lagu oogayo, iyo sidoo kale dadyow aada u fara badan oo horey u haystay diinta Kiristanka laakiin maanta ah Islaam kitaabta u sida sida ay u faafin lahaayeen karaamada Islaamka. Laakiin bal marka hore horta aan kula wadaago gabadhan oo ugu horeysa videogeedna. Gabadhan aaladda AI-ga ayaa waxa ay weydiisay laba su-aalood. Labada su-aalood maxay? Waatan ila daawo.
Hey ChatGPT, I have a question. What are the top three religions right now? And what's the fastest growing religion?
Hi, Lily J. Currently, the top three religions are 1. Christianity with 2.3 billion followers, 2. Islam with 1.9 billion followers, and 3. Hinduism with 1.2 billion followers. The fastest growing religion is Islam, and by 2050, it's projected to become the largest religion globally with an estimated 2.8 billion followers.
Wow, that is so interesting. What do you guys think?
Gabadhan aaladda AI-ga ayaa waxa ay weydiisay laba su-aalood oo ahayd: waa tee diinta ugu badan ee faafaysa waqti xaadirkan ama diinta ugu koritaanka badan dunidan aynu joogno? Sidoo kalena su-aasha kaloo ay weydiisay waxa ay tahay saddexda diimood ee waqti xaadirkan oo la joogo dadyowga ugu badan caalamka ay haystaan. Haddaba muxuu ku jawaabay AI? Waa saddex su-aalood oo dabcan inaguba aanu wada ognahay. Diinta ugu badan oo horta waqti xaadirkan oo la joogo ay dad haystaan, weligeedna intii mataqaanaa diinta Islaamku soo jirtay ka horreysay, waxay ahayd diinta Kiristanka ayay ahayd. Diinta Kiristanka dadyow badan iyo caalamka, America, Yurub, Asia, wadamo badan, Africa ayaa waxay haystaan diinta Masiixiga. Haddaba diinta Masiixiga waqti xaadirkan oo la joogo waxaa dadka haysta lagu qiyaasaa inay yihiin 2.3 bilyan. Kale diinta Islaamka waxaa lagu qiyaasaa dadka haysta in ay yihiin 2.1 milyan. Marka sanado ka hor, 20 sano ka hor, 40 sano ka hor, diinta Islaamku way ka yarayd inta ay maanta joogto, diinta Masiixiguna way ka badnayd meesha ay maanta joogto. Laakiin diinta kale oo ku xigta waxa ay tahay diinta Hinduuga, oo iyaduna ay haysato 1.2 milyan meelahaas dad lagu qiyaasay ay haystaan. Diinta Hinduugu marka ma ahan diin lagu faafin kara caalamka, laakiin waa diin hal dal ku kooban oo dalkan Hindiya ayaa dadyowga ugu badan oo haysta ay joogaan. Sababtuna waxa ay tahay dee diintaas ma ahan wax caqliga geli karaba, waa kuwo lo-da caabudayay, saalo lo-aadoo la shidaya iyo qof deed intaad u timaadid ma dhihi kartid dee sacbaa Ilaahay kaaga dhigaya. Adduunyadana maanta la joogo qof walba macnaha wax la faafin kara iyagu ma saalo lo-aad iyo waxyaaba noocaasa. Marka iyadu barteeday ku kooban tahay, diin soconaysana ma ahan. Laakiin labada diimood oo soconaya waa diinta Masiixiga iyo sidoo kale diinta Islaamka ee iyadu ah midda xaqa, iyo dadka Masiixiga haysta oo u baahan in lasoo hanuuniyo, xaqa tooska iyo wadada saxanna loo sheego. Waana arrinta keentay dadka Masiixiga ah in ay u dhaga fududaadaan diinta Islaamka, maadaama ay yihiin iyagu dad Ilaahay aaminsan oo keliya waxa yar ee ka toosan oo ah in Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu soo diro. Nebiyadan kale iyo waxyaabahan kale ay aaminsan yihiin ay ahaayeen nebiyadii hore ee Ilaahay risaaladiisa usoo diri jiray. Macnaha Islaamku wuxuu wada aaminsan yahay dhammaan ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo kale. Ma jirto diin Islaam oo sheegaysa in nebi la beeneeyo ama wax Ilaahay soo diray oo Ilaahay uu soo dejiyey laga hor yimaado. Bal sidoo kalena aan wax yar kula wadaago gabadhan yartaa oo iyadu taariikh diinta Islaamku meeshii ay soo Maraysay iyo sidoo kale waayadaa siday ahayd iyo maanta isbarbar dhigaysa waatan.
Right now, Islam is the fastest growing religion. It has actually become the world's largest religion. Only in 1945 was it the eighth largest religion in the world, where Roman Catholic was first, Hindu second, Christian Protestant third, Christian Orthodox fourth, and Islam being in eighth place. It has rapidly been growing over time, even becoming the world's largest religion. Now in 2022, we have 1.5 billion followers of Islam. Even after the constant discrimination, hatred, and Islamophobia Muslims face, especially in the early 2000s, people are still converting rapidly to Islam. This is wild because it just shows you how strong and amazing of a religion Islam is. And it just makes you question, why is Islam so appealing to so many people everywhere? Watch this video by Tommy Robinson, one of the most far right people
Waayahay, gabadhan taariikh bay soo qaadatay oo waxay sheegtay sanadihii 1945-tii diinta ugu badan ee dad haysta ama faafaysay inay ahayd diinta Kiristanka, siiba madhabta Katoliga, oo markaas ay sheegtay inay ahayd diin si weyn u faafaysay. Sidoo kale diinta ku xigtay waxay ahayd diinta Hinduuga. Marka diinta Hinduuga waa sidaynu soo sheegnay oo ma ahan wax la faafin karo, iyadu meesheeday joogtaa, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay dadka haysta ayaa waxa uu yahay dad aada u fara badan, oo Hindidu de waxaynu ognahay 1.4 milyan inay hadda sii marayaan. Waa Afrikaanta iyo Eshiyaanta iyo wadamo badan oo la isku daro Asia iyo Yurub iyo Afrikaba bay ka badan yihiin waddankaasu bas ah. Marka sidaa darteed waxay yihiin dadka adduunka ugu faraha badan. Marka waxa ay sheegtay sanadkii ayadu muuqaalka waxa ay duubtay 2022. Marka waxay sheegtay sanadkan oo la joogo diinta Islaamku inay tahay diinta ugu fiditaanka badan ee waqti xadirkan oo la joogo adduunyada ku faafaysa, marka laga reebo dadka badan ee haysta iyaku diinta Kiristanka. Macnaha diinta Islaamku waxyaabihii kaloo dhan way soo dhaaftay, Hinduugii way soo dhaaftay. Hadda diinta keli oo ka horeysa waa un diinta Kiristanka. Allahu akbar! Bal aynu ku soconno marka muuqaalka xiga. Waa nin dhallinyara halka idinkaga muuqda. Waxa uu mikrofoonka la dhex raacaya dadyowga laamiga maraya, waxa uuna weydiinayaa hal su-aal oo ah: waa tee diinta ugu koritaanka badan caalamka aynu maanta joogno? Inkastoo aana siri asaga muuqaal ahaan ma dadka laga roonayaashaaba, laakiin si kastaba ha ahaatee asaga dani inagama gelin ee waxaa inoo muhiim ah fakerka iyo afkaarta guud ee dadka waxa la weydiinayo iyo siyaabaha ay uga jawaabayaan. Waa tan waxay la daawo.
What is the fastest growing religion in the world?
I think Islamic is making a big boom right now.
What is the fastest increasing religion in the world? What's growing the most?
Islam.
What is the fastest growing religion in the world?
Buddhism or Christianism. Isn't it?
It's wrong. And what do you think?
Islam, yeah, maybe Islam.
Christianity?
No. Have another guess.
Hindu.
Have another guess, lad.
Islam?
Christianity.
No, bro. Have another guess, King.
Oh my God, it's spaghetti religion.
Yeah!
I know the word Muslim.
What is the fastest growing religion in the world? Tell your boy.
Well, I'm Afghan and Italian, so I know it's Islam.
Are you sure about that? What is the fastest growing religion in the world, lad?
Atheism.
No.
Does that count?
No.
Satanism.
No.
Nah, that is pretty hard. That's pretty fast growing, to be fair.
What's the fastest increasing religion in the world? Huh?
Yeah, Islam.
And how do you know that?
Same. In school.
Mad you been listening?
Islam.
What do you think?
Maybe Islam.
Either Catholicism or Islam. One
Which one you choosing out of them?
Probably Islam.
Horta ninkan mikrafoonka sita ee dadka su-aalaha weydiinaya wuu og yahay su-aasha uu wato ee sax ah. Saxdaana waa qofka sheega diinta Islaamku inay tahay diinta ugu koritaanka badan caalamka oo dhan. Dadyowgan oo dhan qof walba su-aal buu weydiinayey. Su-aashaas waxay ahayd hal su-aal oo isku mid oo ah: waa tii diinta ugu koritaanka badan caalamkan aynu joogno? Dadyowguna waxyaabo kala duwan ayay sheegayeen, walow intooda badan ay isku raaceen oo ay sheegeen in diinta Islaamku ay tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Marka maxaa kalifay marka diinta Islaamku inay si weyn ugu faafto caalamka? Horta marka meel laga soo fiiriyo, dee caqiidadii Rabbi iyo diintan Ilaahay baa wata, Ilaahay baana ugu talagalay inay adduunyadan lagu maamulo, inay adduunyadan ay ku faafto, dadka ugu badanna ay qaataan. Waa Ilaahay risaaladiisii, cid soo hor istaagi kadha ama cid joojin kadhana ma jirto. Hal qof baa markii hore loo soo dhiibay oo lagu soo dejiyey. Maalin baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo keli ah haystay diintan aad ujeedaan maanta. Keligii maalin buu haystay oo Ilaahay caabudayey. Maantana waynu aragnaa, 2 milyan dad ka badan ayaa maanta haysta. Marka arrintu xaggee ka timid? Wadamadan Kiristanka sida Yurub iyo America waxa ay kabaha u idladeen 40 sano ka hor in ay burburiyaan wadamadii Islaamka ahaa ee diimaha Islaamka iyo ku haystay, oo ay gebi ahaanba meesha ka saaraan, si dadyowga Islaamka usoo qaxaan oo wadamadan Yurub iyo America usoo galaan, islamarkaana ay u qaataan diinta Kiristanka. Iyo.
Oo markaas doonayay in ay hanuunka ka hor istaagaan dadka, diinta Islaamkana ay meesheeda ku joojiyaan, diinta ugu faafidda badanna ay noqoto diinta Kiristanka. Laakiin taas ma dhicin ee bilcagsigeedii ayaa dhacday. Bal aynu fiirina marka wadamadii muhiimka ahaa ayaa reer galbeedku waxa ay damceen in ay burburiyaan. Maba ay damcine, way burburiyeen. Adugu kabaha ayay u idladeen, wayna soo afjareen, dadyowgoodiina albaabada ayay u fureen, dadkii Islaamka ahaana way soo dhoweeyeen. Waxa ayna doonayeen oo keli ah dadkaas in ay bedeshaan diinta Islaamka oo ay tan Kiristanka qaataan, markaas kabacdina dadyowgii kale ee dalkii ku haray ay ugu yeeraan diinta Kiristanku in ay tahay diin wada naxariisa, saasna dadyowga Islaamka oo dhan ay ku noqdaan diin Kiristan ah. Taas marka tusaale cad waxaa kuu muujinaysa in ay beegsadeen wadamadii muslimiinta ee muhiimka ahaa, waxa ayna soo reebeen wadamadii aan muhiimka ahayn. Markaas sida hadda dalalkan Carabka oo kale marka aad fiirisid, macnaha dadyowgan Carabta, wadamadan Carabta haddii la burburin lahaa, dadyowgoodu ay soo qixi lahaayeen, waxay imaan lahaayeen dalalkan kale ee Islaamka ahaa, waxayna ka heli kareen shaqo iyo fursado. Macnaha tusaale hadda wadankeena Soomaaliya oo kale haddii uu dhisnaan lahaa, waa wadan badii leh, birigii leh, beerihii leh, warshadihii leh, wax walba laga samayn karo, waana dal boqolaal milyan oo dad shaqo abuur looga samayn karo. Laakiin fursadaas Imaaraadka Carabtu ma haystaan, beer ma haystaan, wax kale ma haystaan, keliya shidaal unbay haystaan. Shidaalkana dadka ka shaqayn kara waynu ognahay waa dad kooban weeye. Sidaas la adligeed ayaa reer galbeedku waxa ay bartilmaameedsadeen wadamadii muhiimkaa sida Yaman oo kale, Soomaaliya, Liibiya, Siiriya, Ciraaq, adugu wadamadii halbowlaha u ahaa oo dadyowga Muslimka haddii ay soo qaxaan maanta ay ku gaban lahaayeen ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray ee muhiimka ahaa. Taasuna waxay ku tusinaysaa inay si toosa u bartilmaameedsanayeen burburinta diinta Islaamka. Laakiin maxaa dhacay markii dadkii Islaamka ahaa qaxay ee ay wadamadoodii tageen? Dadkii ay albaabada u fureen ayaa iyakuna kabaha waxay u idiladeen sidii ay diinta Islaamka ugu faafin lahaayeen wadamadan, waxayna aaminsanaayeen in diinta Islaamku tahay waajib saaran oo ay mudan tahay dadka oo dhan in la gaarsiiyo. Waa meeshii nabigeenu ka yiri calayhi salaatu wasalaam: "Kuwa maanta imaqlayo, kuwiina maqan gaarsiiya." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaas waxa uu la dardaarmayay asxaabadii oo uu lahaa: "Diinta faafiya, waana waajib saaran." Ilaa iyo maalinkii iyo maanta aanu joognana Islaamku sidii ayay diinta garbaha ugu sidaan oo usii faafinayaan, waana midaas midda ka dhigtay inay noqoto diinta ugu fiditaanka badan. Sababtu waxay tahay dad u adeegaya oo aaminsan ayaa aada u badan. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.